Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meesha de waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel la dhagaysto, waana meel howlaha haweenka 90% lagu falaanqeeya. Soo dhawaada. Inkastay saaxiibada qaar leeyihiin arrimaheeni kalena ha lagu dhex daro, ila garta. Soo dhawaada. Lecture kastoo ku nasataan, ha dheeraato ha gaabnaato, Allah idinku anfacda, aamiin. Lecturada qaar ee adeega idiin horseedayo oo dhiirigelinta idin lehne si gaara Allah idinkugu anfaco, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Arrimaha gabdhaha lala soo bursado in loo fariisto oo wax laga ogaado waa jeclahay, sababta oo ah geesinimaa ka qaadee, khibradaa u arkee, waaye aragnimay noqonee. Haddii Ilaahay wax ku siiyo isla tacaali kartidna, raximkuda waa beer, okay? Waa la waraabiyaa, waa la nafaqeeyaa, waa loo duceeyaa, waa la jimciyaa, waa layscaateeyaa, waa laysyara cayiliyaa, waa loo farxaa, waa laysku quraan saaraa. Howlaa ku jirto. Laakiin dhegtaanka maqlaa cilad, ta kalena waa waxaan ku dhegaysanaa talow maxaa u roon, maxaan cunaa, maxaan cabaa, keligeed maaha. Ciladaa la ceyrsan way cilado. Ciladin inaa fahansantaa waa hana ku qaracmiyaa. Ciladaha qaarkood dadku way ka qaracmaan. Ani maadaama dadka waani waxaan dhaha waay oo qaracme inaa isla tacaashid ood Ilaahay talada saarato ood naftaada daqli geliso. Finally ya intaad sanadkan dahab gadan lahayd inaad nafaqa gadato, intaa safaro oo iska vacationo caadi iska aadi intaa ka baaqan lahayd, except inaa raximkaaga u kacdid waa muhiim. Haddaase aadi kartid xaj iyo cimri is fine. So faajo faajo dhan no, okay? Dadka qaar waxay dhahaan ayaamahan dahab ma gadan, ayaamahan dirac Soomaali ma gadan. No, nafaqada cunaysida kaaga fiican, sababta oo ah haddaa rajo ka leedahay waaye. Ilaahay baa bixiya inaad taranto. Okay, ciladan hortiina ka muuqato waxaa la yihahdaa early menopause, laakiin magacyo kale leedahay, magacyo ay gabdhuhu la yaabaanay leedahay. Magacyadaas waxaa kamida magaca loo yaqaano diminished ovarian. Okay, diminished ovarian. So ukunta ciyoobay dhammaataa, okay, waa baaba'daa, waxayna la baaba'daa dee qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Nafaqa ma siisanin. Nafaqa ayu nooc ayu noocay Soomaali aqoonina loo baahan yahay. Waxyaabaha qaar oo adi samaynaysa oo iskugu roonayn Soomaali ma taqaano. Hadalka macaan, ducada, relaxingka, hurdada, farxadda, dabaasha. Soomaali waxaas weligeyba biyo ma gelin, qubayskan caadigaa ka badanba weligey ma samey ay qaarkood taagan yihiin. Adna waxaa laga yaabaa inaad soo dabaalato, murqaha dhan kuusoo kala babaxaan. Inaa u socoto maha socod dan baa meel ka leeyahay inuu dhiigga jirka kuu dhaqaaqa. Inaa u socoto maalintii 10,000 oo tallaabaa layska rabaa. Marka mar walba adoo dadka ka sita haddaa is aragto, maasha Allah isku dheh. Dadku ma wada helaan daryeelkaas, soo ila garo. So POI maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa si premature marka ovariankaaga ku joojiyo waxqabadka, okay, ama diminish u sameeyo. Da-da laga rabay in ugxaanta laga waayo waa 55 sano iyo wixii ka dambeeyo. Gabdhihiina waxaa la burbursanayaa 30 iyo xoogaa, 40-kii, 40 iyo xoogaa, 50-kiiba iyadoon la gaarina dad badan la bursanooyaa. Maxay ku dhacday? Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka ugxaanta waa wax la caawiyo, caadada waa wax la caawiyo, quruxdaada celcelinteeda waa wax la caawiyo. Waxaan la kobcin karin male, aqligaa la kobciyaa. Dadka hadda lagu leeyahay smart waaye ama dad maasha Allah Ilaahay aqli u dhiibo waaye, intay ka keeneen? Cunug kasta markii la dhalaa warqad cadaa lagu dhalay, wixii lagugu shubta le waa. Moobeelada qaarkood aaladda ma soo qaban karaan. You know why? They cannot connect it to it. Kuwa qaarkoodna waa so smart, that's why smartphone loo dhahaa, and then it's latest smartphone. Bil dhan qof wuxuu shaqeeyaa ah hal telefoon laga bixinaa. Think about it. Why? Because of how fast uu yahay iyo how much uu qaadi karo gigabytekiisa. Guryaha qaarkood waa bungalow, candhada dhulka ku haya, haddaa gasha sariirtaada hurdada ujeedaa. Qaarkoodna waa saddex dabaq, hoos waa fadhigii iyo musqulihii iyo wixii, iyo kor haddana waa wax kale, ama hoos waxbaa ay tahay, kor waa wax kale, haddana korka kalena waa qayb ka mida, waa hurdadii iyo waxbaa laisku dardaray. Saddex qayb waa saddex biyaano waaye. Way u gaartay.
Dhismahaas qofkii lahaa, qaabka u dhisay, qaabka u design gareeyay, waa qaabkaas. Dadka qaar waxay wataan baabuur qiiq sii deynaa dariiqa markuu maraa, dhaq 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 dhaq, qoray wataan. Dadka qaarna waxay wataan baabuur dadka dhan ay qoorta soo jeedinayaan. That's a nice car, masha Allah. You see, dadka qaar markay ku agmaraan, musqul inay ku agmartaa umaleysaa, malaha 2 bilood way iloobeen inay qubaystaan. Dadka qaarna soo qurux, aroos ma u socotaa leedahay, so beautiful, wow, qofka inta u socdaa, so labiska qurux, indhaha lala raacaa, maasha Allah. Adduunyada dhan waa saas. Dad waxaa jira adoo la talina cararaayo oo dhuumanayo. Dadka runta waa runta, laakiin way ka rooraan. Waay loo dhahay? Qofna wuu raadinaa, aaladuu ku qoraa, waxaas waxaas maxaa u roon, waxaas waxaas talow maxaa u cunaa, maxaa u cabaa, maxaa u dawaa, wuu raadinaa. So maxay dhaheen Soomaali? Qof waa tala keen, qof waa tala qaade, qof waa tala diid, qof waa tala understanding. Ama qaado ama qaadan, laakiin waa fahmi kartaa. Waa la isku dhex jiraa marka. Okay, ugxaanta daciiftay dhaqsa ma loo heli karaa daryeel? Mase leedahay baaris? Of course way leedahay baaris. Waxaase daran in dhiigga caadada qasab lagaaga keeno si ugxaantii loo baaro folliclekii ama godadkeedii waxtar ma leeyihiin. That's another way of lying yourself. Dhiiggaaga caadada iskiisina u imaado waa haddaadan riximkana waraabin, Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr adhano soo ku imaana dhiigga caadada iskiisa. Okay, early menopause hadduu dhaco ama dhalma dhig hadday soo dhawaato, af Soomaaliya dhalma dhigaa loo yaqaanaa, hadday soo dhawaato, dhiigga caadada ma salfadaa? Haa, badi waaba lagu yaqaanaa. One of the sign inuu dhiigga kaa tagaayo ama gabadha ay dhalma dhigayso waa dhiigga caadada oo joogsado. Wax kalena waa u joogsan karaa, infection u joogsan karaa, nafaqa darro u joogsan karaa, the stress u joogsan karaa, burooyinka raximka ku yaala u joogsan karaa. Dhiigga caadada waa maskiin, ha itaabanin, waasi ha itaabanin, dhiig la'aana u joogsan karaa. Dadka qaar markii problemka laga daayo oo usoo noqda ayagoon hal xabo kaniiniya qaadan. Ee gabdhihiyaa dhahayahe af Soomaaligii saa wax u taqaanay, dadkii aad taqaanay, noloshii aad taqaanay ka soo har. In adeeray free xantiisa ma moogay, xaga ka bax. Ama faraxsan tahay, ama duceynay, ama nafaqaysatay, ama raaxaysanay, ma ku deeqda horta taas? Waayo aniga hadda xilligan, right now, da'da aan jiro, waa aaminsanaha dadka qaar dhiigooda shidadu ku shaqaysaa, because ma ka tagayaan. They really cannot let go. Dadka dhibaya ka har, waa dhibee, ayagaaba rababa lurka dhiigooda ku shaqeeyo. Soomaali le mahano haw hadha waxa kule dhiiga caada mahay ee oradoo naso, madaxa saliido kala duduwanoo qaboojiyo ku shubo, caloosha bixi, seexa, hurda ka dharag, orodoo Ilaahay bari. Cuntadan qaldanee bartaa ku baday adoo gabar yar inuu dhiigga kaa tagana jooji. Waayahay, waa sameynaa, bal Ilaahay la garab galo, ii soo duceey maha. Inta markaa ka leexataa ordeehe, inta markaa ka leexataa orde. Isku roon ma ruuqatay tiro Soomaali. Gabar dhabankeeda dhalaalaya haddaa aragto, waxunbaa u nabad qaba, maasha Allah. Gabar kalsoonideeda dabaq dheer ee tahay haddaa aragtid, waxunbaa u nabad qaba qalbi ahaan. Marka waxa ka carar lagu leeyahay waxay tahay waa qof ku luro, cunto ku lurto, waqtigii oo kaa khasaaro dhafartid. Haddana aaladaa lahaaya dad ha ku dhafro, subaxi ka seexdo, labadoo saacay soo indhagaduudsadaan. Hurdo fiican oo 7 saac, 8 saac, 9 saac, marba dhinac laysku gudiyo, musqul inta la aado lasoo noqdo, hadii la doono lasoo dukado, salaad subax lasoo noqdo, haddana qac laga siiyo. Dadaan garanaynin gaw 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 gaw. Dadka qaarkood waxaa is leedahay horta ma seexdaan. Yes, 24 saac way dheer tahay, dadaa dhinac kale ka seexdo, laakiin hurdada waa u caafimaad raximka iyo waxqabadkiisa. Soo lurka ka daaya jirka, Ilaahay idankiisa waraabiya, kadibna waa kaa wuu shaqeynaa. See lagu ogaadaa marka inaa early menopause tahay? Baaris, baaris. Dhaqaatiirta waxay jecel yihiin inay measure gareeyaan hormoonkaaga marka dhiig lagaa keeno. Adigaba isweydii, dhiiggiiba haddii la gabay, kala keena koo ahay maqaar saar, dhiig buguhu ahaa, dhiig buga ma ka bixi kartaa marka in ugxaantaadii iyo levelka hormoonkaaga lagu raadiyo? No. Midda kale, daawooyinka qaarkood faa'iido ma laha. Waa mimicking, waxay dhaadhaajinaan hormoonkaaga caadiga. Maanta haddaa haa ku dhaho, haa iga daba tiraadid, oo maya dhaho, maya iga daba tiraadid, then you mimicking. Taas haadaadii ma aha, waa haadeydii, haadeydii daba socotaa.
Mayadeediyaa daba socotaa, anna kaagiyaan daba socdaa. Waa saas. Okay, dimilishkan ku dhacaayo ama baaba aan ku dhacaayo ugxaansidaha wax ma laga qaban karaa? Dabcan haa. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa, laakiin ogowhee, cuno Soomaali meel dheer kuma geynayso. Cuno Soomaali waa lagu dhargaa, naftaa jecel, waa cunaa, waa cabnaa, Ilaahay dawaha ku daro, laakiin maaha cunadii ugxaan cusub lagu helaayay, lagu caawinayay, caado fiican oo caafimaadla lagu helayo maaha. Intaa yartaha waa ku caawisaa. Gabdhaha qaarkood waxay kala reebi laayiin, waagaan yaraa dhiigga uu ii saxsanaaya oo ilmaha xataa isku nuugaan dhalaayay ay dhahaan dadka qaar. Yes, waagaas waxaa minallaahi ku caawinaya. Riximku wuxuu ku xiran yahay saacad minallaahiya. Qam hadday tiraahdo, sida lagu soo celiyaa way adagtaa. Waa adoo ka tanasulo howlo badan. Heedha kabihii aan saarnaynaan ka degnay. Okay, haddaad rabti inaad laafyootood kaba dheerdheer yaa dhac lac jig iskaga siiso, waa ka degee, because waxaa u baahan tahay kaba naacime oo lugahaaga aynan daalaynin oo aa lugta furta jaf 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 jaf. Mida kale, niyaddana way shaqaysaa. I don't know why niyadda loo shaqeyn. Dad badanaa dhahay waa niyad jabay, waa niyad jabay. Haddaa niyad jabto, maxaa soo cadcad maantoo niyad jabantaha saan u baroorane, u calaacale, u yaabantahee? Haddaad sii wada niyad jabkii, howlgable ma ku socotida wadadeedii. Niyadda dhista, okay, isku hadiyee. Hadalka macaan dadka kale haddaa ka weyse, adiga isdheh, Ilaahay talada saaro, hiblaayo waxa kaa maqan Ilaaha kuu haayo dheh, Ilaahay ku aqoonso. Haddii la hela khayr, haddii la waayana waa kaa. Soo dhawaada, welcome. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Arrinkaa ma jiraa marka? Yes, arrinkan waa jiraa. Si premature ah inuu ovarianka howlgab ugu dhaco waa jiraa. Ma la weysiistaa dhakhtarka? Haa, premature ovarian failure waa jiraa. Kelmadaas dhakhtarka waxaa tiraa iga baar, laakiin ogowhe, waa inaad runta u istaagi kartid. Halka la baaraa waa inta. Okay, waxaa laga raadinaa inayn infection ka jirin, PCOS ka jirin, fluid ka jirin ama buroobiyood ka jirin, ugxaantu inayna sii yaraanin, inaaba laga waynin hogaga, inaa korin karayso. Kullina waxay kusoo biishubanee Ilaahayna talada saaro, duceyso, farax, nafaqayso. Waa fahanteena umaleynaa, nafaqayso. So kelmadda waa jirtaa, dhakhtarka weydiiye insha Allah. Waa su-aalaha aan mar walba idinla jeclaa inaad fariisataan oo ay isweydiisaan. Waxa aan uur la qaadi waayey armi i haysaaba ugxaan daciif ama ugxaan la-aan? Hadday dhacdo maxaa talaa? Then waa layska dabiibaa arrinka, waa layska nafaqeeyaa, waa loo fariistaa, gacantaa laysku qabtaa. Ilmaha markii la dhalale lama koriyo, ayagoon la dhalin xataa waa la koriyaa. Haddaan Alla ku badin ood uurka isku banaynayo, wiilal iyo gabdhaba aad dhalaysa kuwa caafimaad qabo, baariina, saalixiina Allaha idin siiya, then is fine. Waxaan laga hadlaayo iyo dhoodhoojintan iyo dabiibkan iyo waxaan iyo moo baahnid, laakiin haddii loo baahdo, abaa waa inaa wadadeeda martaa. Qofaan iskuul aadin jaamici ma noqdo, ilaa iyo jaamacad ma daba socdo. Education waa inaa aqoon yeelataa. Aqoontaasne hadda waxay noqota naftaada nafaqayso, raalli ku noqo, Allahana kuu sahla risaq aad naftaada ku dabiibato, waayo gacan waxaynan hayna way ku adag tahay. I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ballansa dhaqtar haddaa heli kartid waaye, weliba dhaqsi hadday da'da kuu helinaynin, aad kasoo yaro ogaato ugxaantaadu ma nabad qabtaa. Hadday daciiftay, waxa ku dhacay oon si toosa lagu dhehaynin waa failure, okay? Waxayna la fail garowday ama waxay la khasaartay, ma infectionaa jiro ma naqaano, ma nafaqa daraa jirto ma naqaano, ma jirkaaga highly distress ah oo inaad dib usoo noqotood relax noqotaa la rabaa. Marka meeshan waa la sii maraa, waa laga dhegaystaa. Cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, dhaktar fiican raadso, kadibna waa kaas ahay. Inta aan la shaqeyna daryeelka markuu idiin soo galo, doonta cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Caawiya ugxaantiina, Ilaahay idin caawiya. Waa idin salaamaya saaxiibayaal. Waa cashir aan diyaarinayo, goorkoo idiin soo galo Ilaahay idin barakeeya, aamiin yaa rabbi. Qolka nafaqa sixista walaalaha fadhiyo, fartiin duubta insha Allah, saa kor u imaataan, saa nafaqadan iligaga saxo. Intiina aan suga dhahay oo kadibna hoos marteen, soo dhawaada, welcome. Fartiimaha nambaradan ku duubta intiina YouTube-ka joogto ee rabta inay dabiibka ballan ka dhigato biidnillah. Soo dhawaada, welcome. He Allah idinla garab galo daryeelka aa wadaan oo dhan meel kastoo adduunka ka joogtaan insha Allahu kheyr. Ha nixinina cunto Soomaali, ugxaanta ciyoobay daciifisaa. Hadalkeena qaraarka ah ama muranka ama dooda ah ama Khilaafka qoyska ahna gabdhaha wuu daciifiyaa. Hormoonka waxa nafaqa darre, infection le uma daciifo, distresskana wuu naga daciifiyaa. Marka kelmadaha aan idiin soo qoraayo la dega, dhaqsa doono. Markaa ku leeyahay waa haddaa u tahay diyaar. Dad badanoo waxaa jira dhaqaale haysto, laakiin qoday u dhaqaaqaan aqoonin oo jiq ay ku tahay. Ha iska rajabeelin, niyeysa inaa gabar yar tahay. Ilaahay hadduu kuu qadaro inaa weli dhali karto. Haddaad 70-ka iyo meelaha kasii dhaadhacdina, Ilaahay cimrigaa kuu siyaadiyo. Way dhacdaa, Alla nooma qadarin. Dhaqaalahaaga sadaqayso, sadaqo weliba sadaqa jaariyaha sadaqayso. Maalintaad dhimato Ilaahay hana kusii hordhigo camalkaaga kheyr kale le ku raaca, hana kusoo daba dhigo sadaqadaada le ku anficayso iyo camalkaaga san. Ilaahana kuu qadaray, qadarta Alla maa ka weyna annaga waa may. Insha Allah qalbiyada Allah noo qaboojiye. Intiina weli dagaalami kartee, faraha taataagaysa, wax inay fahanta rabtana, meeshan waa laga dhiiri qaataaye, dhiirigelinta qaata. Tala waa tii Ilaahay. Hadda un haysta yicinina. 10 sano ka hor haddii hadalku haafku agmaraay, maanta aqliga waadixa kuu noqdo, maanta salkaagu xasil ha noqdo, maanta dantaada u xilo, maanta, maanta, maanta Allahna kuu sahlo, aamiin. Arrinkaa marka ma jiraa premature ovarian diminish? Ma jiraa? Yes. Ama failure ma jiraa? Fail means khasaaro. Ciyow ma ugxaan khasaariyaa ama ma ugxaan baabi'iyaa ugxaansidaha? Yes. Okay, adiguba haddaadan nafaqaysan, meeshan waa mashiin. Halkaasaan farta ku fiiqayo waa mashiin. Mashiinkana haddaana nafaqa la siinin, ugxaan cusub oo healthy ah oo ilmo ka abuurmi karaan ma diyaariyo. Hormoonkaago dhanna wuu isku xirxiran yahay: naasaha caanaha, thyroidka, levelada hormoonaadka jirkaada ku jiro, ugxaansidaha, maskaxdaada iyo pituitary gland, kulli way isku wada xiran yihiin. Hadday wada healthy yihiin, midaa ii shaqeynaa lalama gaardi karo. Caadadan weli helaa lalama gaardi karo. Adoo caadada heshid baa khasaaro kalena jirka ka jiri kartaa, ka Alla magan, Ilaahay ma keeno. Laakiin hadday dhacda ay kuu dabuursantaha ood caado un iska ilaalinaysid oo caadada waa helaa, caadada waa helaa le ala gaardinaysid, then wixii kaa maqnaa maxaa la heli weyse? Caado waa haysaahe. Ha ka cararin runta. Dadka way u runtaa layidhi, laakiin way ka rooraan. Waxa adiga dhabta kuu ah oo xaqiiqda ah oo daryeelka u baahan ha ka cararin. Please, ha ka cararin. Qofka jukaynaba ma agtaagnaa kartid, waa xanuunsanaya, waa damqanaya, sax? Then hadalka oo adiga hoos kuu celina oo facaa kaa reebayo oo aad ka cararaysid oo xaqa ah means baarista caafimaadkaaga. Waay 10 sano haddii kaaga lunta karoorka runta xaqiiqda, maalintaa ka daba imaatay already waa weynaataa lagu dhihi karaa. Xaggee jirta haddii lagu dhaa, maxaa sameynaya? Dhulka maa fiirinay? So Soomaalida waxay ku andacotaa dadna waaniyo male, dad wax noo sheega male, dad naacnaanta male, dad danteena ka hadla male. Waa inakana ducaysta, maasha Allah noo dhe, Allah noo sahlo, Allah noo siyaadiyo. Please, naftaada canaano, naftaada oo fariiso, su-aalo qaali isweydii. Cidi kuma taqaana, cidla ceebtaada ma sheegto. Meesha harta adduunka ka joogi kartaa, da'da hartadaa jiri kartaa, guurkii labaadaa ku jirta, kii saddexaadaa ku jiri kartaa, kii koobaadaa ku jiri kartaa, bilaa guura ahaa kartaa, xataa xoraa tahay. Laakiin noqo gabar adduunka la jaan qaadi karto, haddii loo baahdana Ilaahay idinkiisa nafaqaysan karto, waxna fahmi karto. Haddii Alla kuu sahlo, Alla kuu saqirane, ogol inay wax aqrido. Dad badanoo wax aqri karaa jira, laakiin culaysaa ka saaran aqriska. Isweydii, why cannot read? Why aa u diidaa inaan wax aqriyo? Maxaa u diidaa inaan tala dhagaysto? Maxaan u diidaa? Awal maad buugka aqrinaysay? Libraryga inta tagta maa buugaag soo qaadanaysa? Waa may. Laba kelmad war dawadaa gadanaysa xataa iska aqri, intaasuu qaansiir leeyahay. Haye, wixii dareera alcohol iyo chemicalka aqri. War adduunka aqris. Diinta Islaamka markuu Ilaahay keena aqrisaa ay ku timid. Adoo qof Islaam ma diidi karta inaa wax aqrisid? Haddaadan garanayna qiro, waxba ma aqri kara dheh. Waa runoo 35 sane Soomaaliya jajabneed, ilmo badanaana helay iskuul. Maxay iskuul u heli waan? Waddan dhanaaba jajabee, ma iskuulaa laga fikiri karaa? Think about it. Dood, hadal, weydii, dalbo. Hooyadaaba ha haysaa lagu yiri, heebisay rabtaa abbay raadi. Haddaad raadinaynin, dariiqa lagaaga tagaa, sababta oo ah nobody cares. Qof isdayacay, qof walba halkuu isdhigay dana ugu timaadaa. Marka riximkan abaay wuxuu ku leeyahay igu shubo, fadlan ku shubo. Mobeelkaba haddaadan biilka bixin waa go'a, korontada haddaadan la bixin waa go'e, kirada haddaadan la bixin ninkii lahaa guriga ama gabadhii leedaa imaanaysa ku dhisa maandhaa soo dhaaf. Riximka marka maskiin waayo, aan ku taran aa heshida igu shubo waayno, haddii kale ila dhaaf. Bariiskan iyo baastahan ila daba taagantaa, cimrigaaga oo kugu booda. Soo dhawaada, welcome. Daryeelka ugxaanta, ugxaantaada caawi. Okay, ugxaantaada caawi, insha Allah. Ugxaanta Hala caawiyo. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel saaxiib waa meel lecture. Khayr Allah isi inta programmada si booda ku nasato, jecel filato, ka cashir qaadato. Allah idii kaalmeeya shanta qaaradood meel kastoo adduunka ka joogtaan. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrinka si premature inuu ugxaansidaha ugxaanta u baabi'iyana waa wax jira. Fadlan dhaqsi doonta haddaa awoodaan. Arrinkaas haddii layskaga shakisan yahay iyo haddii laysku ogyahayba, Ilaahay baa wax oga, hala doono hadda iyo dan. Hadhow haddaa dadaasha xataa dib u noqo, haddana soo ogow ma ka soo kabatay. Ugxaan daciifka waa laga kabtaa. Marka hadba saa u dadaashana way ku xiran tahay. Dadaalaa maxay tiri Soomaali, biidnillah gaaray. Hayahee, soo dhawaada, waa inoo cashirka kale. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.